War degdeg ah: maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil toogasho ah ku riday xubin ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab, kaas oo dil horay ugu geystay Muqdisho. Waxaan kula wadaagayaa xubintan Shabaabka ka tirsaneed ee dilka toogashada lagu xukumay iyo sidoo kaleeto dabcan habkii loo soo qabtay ayaan kula wadaagayaa, adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabe, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil toogashaa waxay ku riday xubin ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab, kaasoo lagu magacaabo Ibraahim Aadan Maadey, oo dabcan magaciisa afgarashada ee kooxda Shabaab uu ahaa Cabdiraxmaan. Xubintan ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab waxay u qaabilsaneed dhinaca dilalka qorshaysan, isagoo dabcan Shabaab kaga biiray degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, kadibna markii dambe kooxdu ay usoo wareejisay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hase yeeshee 1dii bishii labaad ee sanadkan ayuu dabcan waxa uu markaasi dil qorshaysan uu ka geystay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaas uu dabcan uu u geystay maamo lagu magacaabi jiray, Allah ha u naxariistee, Khadiijo Siyaad Maxamed, oo ka mid ahayd markaasi dabcan bulshada ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay wakhtigii uu dilka uu geystay kadib, waxaana dabcan markaasi loo soo wareejiyey xeer laalinta oo iyagu baaris dheer dabcan ku sameeyey. Ugu dambeyna maxkamadda ciidamada ayaa maanta dabcan war qoraala goordhoweed ka soo saartay oo soo gebagabaysay kiiskan, oo ay maxkamaddu ay sheegtay inay wakhti ku filan ay siisay, isla markaana dabcan ay dooda dhinacyada labada dhinacba ay dhegaysatay. Xubintan xukunka lagu riday ee ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab, Ibraahim Aadan Maadey, oo dabcan markaasi kooxdaas muddo la shaqaynayay islamarkaana qaabilsanaa dilalka qorshaysan, ayaa waxa ay dabcan xeerlaalintu ay sheegtay in uu dabcan markaasi xilliga uu dilka uu geysanayey uu dabcan uu ka fulinayay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, oo uu iska dhigay qof markaasi u baahan biyo uu in la siiyo uu cabo, uu haraad uu hayo, sidaasina dabcan uu ku dilay maamadan, Allah u naxariistee, maamo Khadiijo Siyaad Maxamed, oo dabcan xilligaasi hor fadhisay gurigeeda uu ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda Kacaan. Hase yeeshee maanta ayay maxkamaddu ciidamadu dabcan ay soo gabagabaysay kiiskaas, iyadoona ugu dambeyn war qoraal ay soo saartay dabcan uu gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, dabcan uu ku xukumay dil toogasho ah. Xukunkan dilka toogashada ah oo ay maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ku riday xubin ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab oo lagu magacaabo Ibraahim Aadan Maadey, oo magaciisa afgarashada ee kooxdu uu dabcan uu ahaa Cabdiraxmaan, sida ay sheegtay maxkamadda ama xeerlaalintuba ay sheegtay, ayaa waxa uu markaasi qayb uu ka noqonaya xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab oo horay ay dabcan ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta uga soo dhigeen waqtigaas oo ay dabcan ay fulinayeen markaasi waxyaaba lidika ammaanka ama sidoo kaleeto dabcan dilal qorshaysan ay ka geysanayeen qaybo ka mida magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba daawade, sidaad u aragtid aragtidaada qaybta hoose ee faalada nugre.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?